Gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar ayaa soo bandhigay laba gaadhi oo uu ka mid yahay gaadhigiisii iyo gaadhi ciidan, kuwaasi oo warbaahinta iyo baraha bulshada la mariyey in lagaga qabsaday dagaalkii maalnimadii Salaasadii lasoo dhaafay gudoomiyaha gobolka Badhan iyo ciidamo ka tirsan Puntland ku dhex maray magaalada Hadaaftimo oo ka tirsan gobolka Badhan. Gudoomiyaha gobolka Badhan oo ay wehelinayaan taliyayaasha ciidamada Somaliland ee Laasqoray iyo Yube ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in la qabsaday gawaadhidaasi, iyagoo halkaasna kusoo bandhigay ciidamadii difaacayay iyo gawaadhidiiba. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar, waxaana uu mahad celiyey ciidamadiisii iska difaacay weerarkii lagu soo qaaday, isagoo sidoo kalena fariin u diray maamul goboleedka Puntland.
Wararkii kuturkuteenta ahaa ee ahaa waxaa gacanta lagu hayaa gaadhigii badhasaabka gobolka Badhan iyo gaadhigii ciidanka xoogga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Bertalaas qoray. Ilaahay mahadi weeye, labadii gaadhi waad aragtaan, gacanta ciidanka iyo gacanteeday ku jiraan. Waxaan rabaa dadkii wararka been abuurka ah kaga faanayey Garoowe, hodheeladeedana kaga sheekeynaya gaadhi baanu gacanta ku haynaa, waa markhaatimo doonto inaan hantidayadii aan gacanta ku haysanno. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa ciidankii la socday oo hoggaaminayay Korneyl Nugaal iyo ciidankiisii. Ammaan bay mudan yihiin siday u difaacdeen aniga iyo gaadhigii aan watayba. Nimankan caadaystay had iyo jeer inay dadka gobolka Badhan ku nool amni darro ay ku abuuraan, waxaan leeyahay dowladdu waxay ka bixin doontaa jawaab cad gefkii nala kula kacay. Ciidanka qaranka iyo dowladduba tallaabo cad ayay ka qaadi doonaan, mar labaadna ma dhici doonto.
Taliyaha ciidanka fadhigiisu yahay magaalada Yube, Korneyl Ibraahim Cali Samir, ayaa isna dhinaciisa sheegay in ciidamada Somaliland ay ka jawaabi doonaan weeraradii lagu soo qaaday ciidamada Somaliland.
Niman social mediaha ku faanayay oo rabshada ka waday waad arkayseen, gaadiid baanu haysannaa iyo waxbaanu qabannay iyo horta gaadiidkay sheegayeen ee saxaafadda looga been abuuray waa kuwan hareertaag, waa kuwan, waa kan sawirku haddeer hayo. Waxaan sii socon doonin ama dabadeeda lahayna in qof ku faano maaha, waa laga qurux badan yahay. Hadday shaqaaqa dhacdana kolley de waxoogaa barbagandhi waa jiraysaa, laakiin runta loo dhowaadaa ka wanaagsan. Haddaad been sheegaysa, waxaa la yidhi mid runta u eg baa la sheegaa. Sheegay gaadiidka dhib badan way gaadhsiiyeen oo rasaas bay la dhaceen oo wax badan bay gaadhsiiyeen oo raggii saarnaa qaar baa waxyeelo gaadhay. Haddana waa kuwan, laakiin wax gacantooda gale ma jirin. Waxaan aad u ammaanayaa adkaysiga wanaagsan ee guddoomiyaha iyo saraakiishii la socotay iyo ciidankii yaraa, tirada yaraa ee la socdayba resistankay muujiyeen, adkaysigay muujiyeen, siday isaga dhiciyeen nimankii ku soo duulay. 7 baabuur oo tiknika ah ayuu gaadhigaa yara dhishikii keli la dagaalamay. Wax xabad ku taal waa arkaysa, waa intaasaa saarnayd. Laba wiil baa ka dhaawacantay, intoodii kale way caafimaad qabaan. Sarkaalkii watay waa kan Maxamed Cali Nugaal baa la waa taliyaha ururka Laasqoray, degmada Laasqoray. Midna waan u sheegayaa nimanka gaadhi guddoomiya wato intay waddo u galeen waxbaanu cirkaan biyo ka soo dhaamini lahaa. Ciidanka qaranka ayaan idin gefi doonin. Hadday bilow inoo tahay farakacyaarkaad waddaan, annagaan idin gefi doonin, iyagaa laydinka waayin faataabaqda. Dabeetana markaa waxyeeladaad geysataan ku faana, maanta been baa ka sheegayseen.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, wararka gobolka Sanaag.